Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Maasha Allah, waxaad naga daawanaysaan waa YouTube channelkeena Tubta Toosan. Waxaan ila hadlaysan waa walaashin Deeqo Maxamuud. Asxaabay, kulley maanta waxaan halkan usoo fadhiistay inaan tacsi tiiraanyale aan hawada usoo mariyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, anigoo ugu ducaynaya marxuumka maanta inaga baxay oo bulshada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed maqaam iyo magac kula ahaa. Maanta waxaan halkan tacsi tiiraanyale uga dirayaa dhammaan familka iyo qaraabada uu ka baxay marxuum Ajax, oo maalmahanba sidii aan ogeyn aan ugu ducayneynay, oo dhakhtarka yani xaaladiisa caafimaad hay aada u liidatay, kaasoo saaka ay shaaciyeen TV-ga uu ka shaqeynayay inuu marxuumku ay maanta saacadiisii hay kaga buuxday. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kulli nafsin daa'iqatul mowt, naf kastaa geerida way dhadhamin doontaa. Waayo Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo Allah uu yiri waa khayra khalqullah ayaa la dhadhansiiyey geerida, isaga oo hadaladiisii ugu dambeysay lahaa: Allah Ilaahayo, waxaan rabaa sida ugu yacni adag amba ugu xanuun badan eed ummadeyda muslimka aad kaga qaadi lahayd nafta inaad anigana i tusto. Marka waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan rajeynayaa qof kasti oo videogan arki doona inuu intuu istaago u faatixada u maro. Waxaan leenahay ehelkii iyo qaraabadii iyo annaga dhan uu naga baxayn, Ilaahay samir iimaan ha naga siiyo, Ilaahay qabrigiisa ha u nuuriyo, Ilaahay jannatul firdowsa aclaa ha ka waraabiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Allah subxaana watacaala horta adduunkan markuu ina keenay qof kasti saacadiisa kana awali maayo kana aakhiri maayo. Yacni xanuun kastoo ku haysta iyo dhibaato kastoo ku haysata, saacaddii laguu qoray ayay naftani tegaysaa, taasna waan wada ognahay. Laakiin waxaa mudan, yacni waagii hore asxaabta waxa ay oran jireen, yacni markuu qofku arko qalbigiisu inuu xoogaa yacni una amba diintii iyo Alla ka baqi una yacni ku wanaagsanayn, waxay raadin jireen amba waxay dhegeysan jireen
muxaadarooyin ka hadlaya amba xasuusinaya
dhimashada amba geerida. Marka qof kastoo inaga inaga mid maalintuu qof inaga baxo, waxaan xasuusanaa geerida xanuunkeega, waxaan xasuusanaa qofkaa inaga baxay, yacni maalmo ayuu qalbigeena kusii jiraa. Laakiinse su-aasha mudan in laisweydiiyo way aan isla markiiba u halmaameynaa waa shaydaanka, walaalayaal. Marka waxaan leeyahay Allaha u naxariisto marxuum Ajax, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun baan leeyahay. Ilaahayna samir iimaan naga wada siiyo dhammaanteen. Maanta ummadda Soomaaliyeed waxaa u taala geeri naxdin leh. Waxaan leenahay sidii adduunkan looga jeclaa, insha Allah inaa aakhirana Ilaahay dembigiisii iyo ummadda intaa leeg oo u ducayn doonto insha Allah inuu Allah u aqbalo oo jannatul firdowsa aclaa uu ka waraabiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Wacalaykum assalaam waraxmatullah. Intaan videoga video xiga aan ku kulmi doono, aad baad u mahadsantihiin. Allaha laga boqo, waayo inta aan hadlayno qof kasti in loo soo jiro ma ogo. Waxaa lagu ducaystaa Ilaahu khaatimada khayr nooga dhig, Ilaahu khaatimada. Waxaan kale rabay inaan halkan ka codsado dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo videogan daawan doonta inay marka ay arkaan yacni in tacsi oo qof inaga baxay amba marxuun inaga inaga mid oo inaga baxay hanagu ducaynayno sidan oo kale, amba Facebook ha noqoto amba dhanka YouTube-ka ha noqoto, inaa like-ga laga daayo. Like waxay ka dhigan tahay yacni waan ka helay ka dhigan tahay videogan. Laakiin videogu markuu ka hadlaayo geeri, markuu ka hadlaayo in yacni like la saaro ma wanaagsano. That means waxay ka dhigan tahay like taasi qofkan dhimashadiisa yacni waan ku faraxsanahay ambaase waan ka helay. Marka videoyada like la saaray ha laga daayo. Comment qofka haddaad rabto yacni ducadaada ugu qor inuu Ilaahay yacni uu naxariistiisa janno u siiyo.
Wax dembiya hadduu yacni adduunkan kaga tegay unba ama awlaad u dhalay, qofkii yacni ay xumaanay waxaa ku jirto, inuu Ilaahay dembigaa yacni uu ka istaajiyo. Yacni duco caynkaasoo kale dhanka commentiga ugu reeb, laakiinse videoyada oo ka hadlaya tacsida inaan like la saaro ha laga daayo, insha Allah. Taa ayaan rabaa inaan dadka ka baraarujiyo. Aad baad mahadsantihiin. Kolley maanta waa maalintuu walaalkeen duca inooga baahnaa. Saacado kadib yacni waa la aasi doonaa, qabrigaa la geyn doonaa. Marka saacadda oo yacni su-aalaha la weydiinayo, Nabi Maxamed baari caleyhi salaatu wasalaam u duceeya walaalkiin marka qabriga la geliyo inuu Ilaahay afartii su-aalood uu u fudaydiyo oo Allah subxaana watacaala uga dhiga qabrigiisa rawda min riyaaduljanna. Waxaan leenahay yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, Ilaahu addoonkaagaa naga baxay, adaa naga jecel, adaa maanta ka haystay, Ilaahow jannadaada ka waraabi. Ilaahow intaa yacni muslin ee u ducaynaysana Ilaahow ducadiisa u aqbal. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.